Suldaan Mawliid Cali Sabayse oo ka mid ahaa salaadiinta waaweyn ee Somaliland, taasi oo ay ciidamada Somaliland ee booliisku ay xabsiga u taxaabeen maalintii shalay. Shir jaraa'id oo ay si wada jira u soo saareen qaar ka mida salaadiinta Somaliland ayaa waxa ay cambaareeyeen xadhigga lagula kacay Suldaan Mawliid Cali Sabayse.
Waxaa weeye, anigu goobjoog baan ahaa. Qaabka naloo soo weeraray iyo sida saldadda guud loo soo weeraray iyo ixtiraam la'aanta dhacday waa waxaan horena loo maqal, dibna loo arkayn. Hoosba hadalla bay Soomaalidu tidhaahdaa. Wixii hore laga hadli jiray ee xumaan la sheegi jiray, maanta halkii ugu sarraysay ee qimadda ahayd ee aan loo adkaysan karayn ayay timid. Waanu barinay: waar suldaanka guud ka xishooda, waar suldaanku wuu imanayaa, waar annagaa keenayna. Dheg baa jalaq naloo siin waayo. Waxay noqotay in intii reerka kaga jirtay booliiska ee madaxdii ugu sarraysay ay ahayd, markaanu nidhi waar maxaa noo soo idinka noo kii soo miidhan, ay yidhaahdeen nin walba ninkiisaa loo diraa. Taasi waxay tusaysaa inaanay dowladi jirin, qabaa'il aynu nahay, maadaama nin walba ninkiisa loo dirayo. Waxay nagu yidhahdeen Suldaan Raabi waxaa qabtay inayen ka dheere Boqor Raabi ina Ducaalaa qabtay. Suldaan Mawlidna aniga oo ah, muxuu ahaayeen, taliya ku-xigeenka, muxuu magaciisa, Fooxle, Cabdiraxmaan Fooxlea gacantiisa ku kiciyey, iyo Khadar iyo ninka nagu yidhi waxaan ahay galbeedka ayidhi Maxamed Faarax Nuur Baaruud. Loo adkaysan maayo. Miidu miidii maaha. Saldadayada ta guud iyo salaadiinta kale maalin walba nalagu hor jiidi maayo, maalin walba nalaguma horjiidayo, uma dulqaadanayno, ma shaqaynayso. Waxaannu leenahay beelaha kalena waa laydinku soo socdaa. Waxay arrinkani yahay weyse gowrac sac ha ku quustee.
Guriga salaadiinta ee lagu soo weeraray halkan iyadoo aan la ixtiraamin saldanadii guud oo gurigoodii toos loogu soo weeraray, oo arrin ugub ku ah Somaliland. Inta badan xukuumaddu marka ay dhibaato ku dhex jirto ayay wax kale ku qarisaa oo arrimo kale bilowda. Iminka iyadoo la ogayay in hantidii ummadda ay boobaysay oo arrinkii xaamuhu ku socdo, ayaa waxay bilowday inay salaadiintii xidho, oo Suldaan Sabayse ayaa la xidhay, Boqor Buurmudo, Boqor Raabi ayaa ka horreeyey oo isagana la xidhay iyadoo fikradooda loo xidhaayo. Suldaan Sulub ayaa isagana jira oo isna la xidhay. Waxaanoo dhan waxaa loo samaynayaa salaadiintaa loo xidhaya fikirkooda ay ka dhiibanayaan. Waxaynu ognahay in xorriyatul qowlku ay tahay arrinkii uu Siiraanyo uu ka doodi jiray, ku doobiri jiray, meelaha kaga hadli jiray markuu mucaaridka ahaa. Salaadiinta in la xidha maaha. Haddii la doonayo dee ay dembi galeen, maxkamad baa jirta, procedure loo maraa jira. Qofka marka wax lagu caddeeyo dembiga uu dembigii uu galay lagu xidho oo lagu caddeeyo, dee ayaa la xidhaa.
Runtii anigu shakhsi ahaan waan ka filayey xukuumaddan inay tallaabooyinka caynkaasa iyo qaar ka sii daranba ay ku kacayso. Hadalkuna runtii in badan baa laga hadlay waxyaabahan oo kale oo hore looga hadlay. Waxa la gaadhay laakiin iminka heer aanu hadalku waxba tarayn. Waxaa la gaadhay heer in dhaqankii iyo akhlaaqdii iyo dadnimadii inta laga tegey, meeshii ugu sarraysay ee laga xishoon lahaa in askar loo soo diro, loo soo daato.
Runtii waxaa nasiib darraa oo aanu ka xunnahay qaabka loola macaamilay cumaamadii guud ee reerka. Runtiina waa mid wax la iska weydiin karo, foolxumadeedana inaanu anagu gudnayn. Waxa aan sidaa odayaasha iga soo horreey sheegay oo wax la filayey, waxyaabo badan oo horaa soo dhacay tani, laakiintiisa gaar ahaan bahweynta dhaqanka in foolxumadii ugu weyneyd ay dhacday.
Guriga la soo weeraray waa saldanadii u sarraysay ee beesha Subeer Awal oo uu fadhigiisu ahaa suldaanka guud ee beeshan Subeer Awal iyo saldanadii kale ee beesha, waxgaradkii iyo aqoontii ay beeshan lahayd.
Guri innaba loo maxaanku dhahaa ama u ahaa laaqi u ahaa dhacdo foolxumadeeda leh oo tanoo kale ah oo saldanad noocana ka dhacday Somaliland lama hayo. Suldaan la xidhay wuu jiraa oo way ka dhici jirta Somaliland, laakiin saldanadda guud iyo aqoonta urursan ee beesha iyo salaadiintii iyo waxgaradkii beesha xarun ay leeyihiin oo sidaa loo weeraray maanta waa ugube corad maaha. Fariid togan waxaanu halkan uga diraynaa si ixtiraam iyo qadarini ku jirto inta dhaqana u hela salaadiinta guud ee beelaha Somaliland, aqoonta guud ee Somaliland gudaha iyo dibadda dalkaba. Taasi waxay noqonaysaa nabadgelinta caasimaddii Somaliland maanta halka ay marayso.
Loo adkaysan kara iyo wax la maqli kara midna maaha. Waxa weeyaan waa mashqac baa lagu soo duulay sandaladii beeshii iyo beeshii beeli kale Somaliland baa lagu soo duulay, dhaqankii baa lagu soo duulay. Markay caynkaa tahay, waxaanu leenahay oo keliya 24 saacadood ama waa lagu soo daynaya ama ficilkeedaa muuqanaya. Wixii arrinkaa jawaabteedii 24 saacadood gudahood waa lagu helayaa. Axmedow, ku abshir. Haddii in badan la hadlaayo la cabanaya, maanta la caban maayo. Qaar dambana xidhxidh haddaad doonayso, cid kuu dub oo u dambaysa cabasha way dhammaato. Waa badheer, tan waa badheer. Hadalkii Buur Madow uun baana shaqaynaya. Waa aragnaa 300 jeero hore ayaa aflagaado iyo ceeb iyo xol baanu dul qaadanay. Adeer, wixii haddaanu beed ilaalinayno, dub ilaalinayno. Ku abshir sidaa.
Yeeli mayno, kaa yeeli mayno, kaa yeeli mayno. Suldaankana waa in deg deg loo sii daaya, sababta annagu halkan aanu ku dhalanay,